Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza ka socda oo caaway galay habeenkii 220aad. Iska horimaadyo xooggan ayaa ka soconaya koonfurta, bartamaha iyo Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka waqooyiga, iyadoo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah macluumaadka ay soo bandhigeen diyaaradaha droniska oo ay ku burburinayaan taangiyada Merkava ee ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo qoryaha Alyaasiin. Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu la mid yahay Hitlerkii Jarmalka. Qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo xubintii falaqaynta iyo wixii deg deg ah ee soo dhaca ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxamed Maxamed Cadde oo qadka ku jira ayaa wararkan isha ku haya. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Duqeyn hor leh ayaa Israa'iil ay ka wadaa waqooyiga Gaza, iyadoo lagu soo waramayo in dagaallo faraha la isaga gudbay ay ka dhacayaan deegaanka Jabaliya ee waqooyiga Gaza, taana ay ka dhalatay duqeyn ay bilowday Israa'iil oo kaashanaysa difaaceeda goobta iyo artillery. Dhanka kale, warbaahinta maxalliga Israa'iil ayaa sheegaysa in gantaallo laga soo tuuray dhinaca marinka Gaza in ay ku soo dhaceen magaalada Ashqaloon, taasoo la jaan qaadaysa weerarka lugta ah oo Israa'iil ay ku soo qaadhay agagaarka Jabaaliya. Wariyaasha ayaa sheegaya in wiishashka weerarada gantaalada kadiga in laga maqlay magaalada Ashqaloon. Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay ku dul rideen diyaarad daroona taangiga loo yaqaano Markaabaha, laguna burburiyey asagoo marayay xerada qaxootiga ee Jabaaliya waqooyigeeda marinka Gaza. Sidoo kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen taangi kale oo ay la dhaceen gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105 oo asna marayay bariga xerada qaxootiga Jabaaliya, waxaana halkaasi ka dhashay baa leeyahay dab ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askartii ku dhex jiray. Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegtay inay bartilmaameedsadeen cadowga Israa'iil meelo ay isku soo urursanayeen oo ay ku sheegeen marinka sideedaad ee koonfurta degmada Zaytuun, ayagoo la beegsaday motorada afka weyn leh. Sidoo kale waxa ay Saraaya Qudus ayadna sheegaysaa in ay beegsatay ciidamo Israa'iila oo isku soo urursanayay jidka 10aad ee koonfurta Zaytuun, waxaana halkaasi ayagana ay la beegsadeen gantaalada motorka loo yaqaanay afka weyn. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa in ay ciidamo Israa'iil oo fara badan ay bariga Jabaliya, xerada qaxootiga la yirahdo ee waqooyiga Gaza, marinka Gaza, ay la beegsatay gantaalada motorka loo yaqaano. Gantaaladan ayaa qoryo darandoori u dhaca afkooda ka dhacaya, waana gantaallo ay iyaga farsamaysteen. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa in sideed xasuuq oo ka dhanaa dadka shacabka ay ka dhaceen deegaanada lagu dagaalamayo. 63 qof ayaa ku shahiiday sida hadalka loo dhigay, 140 iyo 114 kalena waa ku dhaawacmeen, lana geeyey isbitaalada farakutiriska ah 24-ka saac ee lasoo dhaafay ee ka howlgala marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu gaaray heer xasuuqiisa heer uu xataa ka masayri lahaa Hitler. Waxa uu sheegay waxay u muuqataa waxa Israa'iil ay ka samaynayso marinka Gaza una geysanayso shacabka bilo badan ee la arkayo in ay duqayn ku wado isbitaalada, caruurta, shacabka, isla markaana dadka ay ku qasbayso in ay baahi, oon iyo daawo la-aan ay ku hoos jiraan. Waxaasoo dhan Hitler kii Jarmalka xukumi jiray waxa uu u arkaa inay yihiin wax wixiisa ka badan. Isaga waxa uu wax ku jirdili jiray xeryo qaxooti ah, laakiin waxaa muuqata Netanyahu waxa uu samaynayo inuu baradheereeyey, sida uu sheegay wargeys laga leeyahay Waddanka Greega oo uu waraysi siiyey. Netanyahu ayaa gaaray heer aad uga xun burburinta marka ay timaado Hitler. Hitler ayaa ka masayri lahaa xasuuqa uu geysanayo iyo nidaamka uu isticmaalayo.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falanqayntii iyo wixii warara degdeg ah soo kordha ayaan u gudbaynaa. Falanqaynta aynu ku bilowna, Maxamed, waanu imaan doonaa jawaabta Xamaas ka soo baxday ee ra-iisul wasaaraha ee madaxweynaha Maraykanka ay ugu jawaabayaan hadalka iminka ka soo yeeray. Waaya, dagaalka aan ku bilowna, Maxamed, gaar ahaan xoogaga iska cabinta Falastiiniinta qidadan cusub maanta ay soo bandhigeen ee ku saabsan in taangiyada Israa'iil dusha sare ay ka duqeynayaan oo ay la dhacayaan gantaallo laga soo ridayo diyaaradaha droonka. Maxaa arrintan khubaradu ay ku macnaynayaan?
7dii bilood ilaa iyo 8dii bilood ugu dambeeyey dagaalkan dhex maray Israa'iil iyo Xamaas gaar ahaan iyo garabyada kale ee Xamaaska dhinac dagaalamaya, waxa ay dagaalyahanada Xamaas qaateen khibrad aad u fara badan. Wararka ka soo baxaya safka hore ee dagaalka kulligood waxay sheegayaan cidda hadda weerarada qaadaysa oo dagaalka la raadsanaysa ciidamada iyo qalabka militariga ee Israa'iil waa ururka Xamaas oo kaashanaya gantaallo dhuumo badan leh oo khadka riddada hoose iyo riddada dhexe wax ka dila. Waxa ay sidoo kale la soo baxeen diyaarado drones ah oo lala beegsanayo taangiyada meelaha fogfog maraya oo ismiidaamin ah. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa in ciidanka Israa'iil ay ku adag tahay in ay dagaalkan lugtaa sii wadaan. 24ka saac ugu dambeeyey dagaalada dhex maraya labada dhinac, marka laga gudbo duqoyn xoog leh in xagga cirka laga geysanayay, hadda waxaad moodaa Xamaas in ay maaraysay inay dagaalka askarta Israa'iil ugu geyso meelaha ay joogaan. Qaraxyada iyo weerarada iyo toogashada waxaad moodaa in ay la soo baxeen xirfad cusub oo abaabulan oo dhiiranaan ka muuqato. Waxayna u badan tahay haddii heerkan iyo xaddigan haddii uu ku socdo dagaalka inuu si rasmi u noqon doono mid Xamaas guusheeda ay soo dhalaali doonto.
Waaya, marka maxay khubarada ku macnaynayaan awooddan? Ma abaabul sida Israa'iil ay sheegayso ay leedahay dib bay isku soo abaabuleen dhanka waqooyiga, gaar ahaan aagga Jabaaliya, miyaa arrintaasi, mise waa arrin qido dagaal ahayd oo ay kaydsanayaan awooddan iyo ciidankan iyo hubkan?
Militariga Israa'iil dadkii ugu khibradda badnaa, sida guutooyinkii Golaan iyo guutooyinkii gaarka ahaa, kulligood dagaalka waa laga bixiyey. Dagaalka ciidamada hadda ku jira, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ciidamadii kaydka ahaa. Xamaas haddii ay jilibka u dhigtay oo ay jebisay oo ay ku qasabtay inay gurtaan ciidamadii kumandooska ahaa ee Israa'iil ay ku faani jirtay, kuwan ayadaa dagaalka u keenaysa. Waxay ugu soo gelaysaa meelaha ay ka dhisteen ee difaacyada ay ku nastaan, meelaha ay ciidamadooda ay marka xaaladdu ay ku kululaato loo daadgureeyo inta diyaaradaha iyo gurmadka degdega ah isbitaalada dadka loo qaadayo. Waxaadna moodaa dagaalka qaybtii hore iyo sidii u socdeen ay u dagaalamayeen in hadda mid ka duwan ay la yimaadeen. Waxaa iyadana dhinaca kale la sheegayaa Israa'iil inay istiraatiijiyadeeda dagaalku aad u liito, abaabulkeeda aad u xun yahay, ciidankeedu habhalqan yahay oo uunan habaysnayn, markii la isfarsaarana uu jaanta rogayo oo loo banaynayo meesha inay diyaarad duqeeyaan. Xaaladda siday u muuqatana waxa weeye Israa'iil 24ka saaca lasoo dhaafay dagaal aynan weligeed arag oo ay saraakiishii waaweynaa iyo madaxdii ka cabaadayaan oo ay farta isku taagtaagayaan ayaa lagu soo warramaya.
Waayahay, madaxweyne Erdogan eedeyntan cusub u jeedinayo maxay ka macno tahay? Erdogan ma kiisku kusii badinaya, ma cadaadis bay ka tahay, maxaa lagu sifayn karaa? Dhowr jeer buu hadalladan yiri.
Hitler, sida aad la socoto, dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu noqday ninka adduunka loogu cambaareyn badan yahay. Calaamadii ciidankiisu ay isticmaali jireen adduunka oo dhan mamnuuc ayay ka tahay. Saraakiishii la shaqayn jiray ilaa iyo midkooda ugu dambeeyey intuu ka dhimanayay waa la ugaarsanayay. Waxaana intaasoo dhan loo yeelayay dadka Yuhuudda ah ayuu waxa uu ku xareeyey xeryo. Xeryahaas Wax kale oo Yuhuudda u geystay meelahaas qaar baa waxaa la yidhahdaa sun baa lagu dilay, ilaa iyo 6 milyan oo Yuhuuda ayaa la dilay ayaa lagu sheegaa taariikhda. Laakiin waxa ay Israa'iil wado iyo waxa ay geysanayso ayaa madaxweynaha Turkiga waxa uu ku sheegayaa, gaar ahaan ninka ra-iisul wasaaraha, inuu ka masayrsiinayo xataa Hitler. Hitler asaga dumar iyo caruur iyo maduqeynina xeray ugu oodnaayeen. Ninkan laakiin dumarka iyo caruurta iyo guryahoodii, isbitaaladoodii iyo wax walbuu duminaya. Mana soo muuqato ninkan inuu guul gaarayo. Waxaana muuqata dhowr gooroo horena dhinaca Israa'iilna waa laga sheegay, dhinacyo kalena waa sheegeen, ninkan maskaxdiisa iyo saaxiibnimadiisa ayaa dad badan su-aal ka keenayaan. Waana hogaamiyihii ugu liitay bay leeyihiin Israa'iil ee ebed xukuma Israa'iil, waana ninkii ugu muddo dheeraa ee Israa'iil xukuma. Taariikhda ilaa iyo 2000 oo sano ayaa dib loo celinaya. Waxaa muuqata marka wax kastuu sameeyo Xamaas inuuna ka adkaan doonin. Waxa kasta uu sameeyana dowladda xigta ee Falastiiniyiintana ma aha cidda hogaaminaysa, cid kale, ciddii guulaysata ayaa hogaaminaysa. Waxaana muuqata in dagaalkan uu bilaabayo weji cusub ee dagaal. Taariikhdii dagaalada oo hore oo dhan waxaad moodaa militariga iyo qaabkii qalabka militariga iyo xeryaha militariga wixii lagu soo baran jiray iyo agabka sidii loo isticmaali jiray, wixii oo dhan xaasidnimo meeshii ugu dambeysay ayaa Israa'iil dhankeeda maraysa. Dhinacan kalena iska caabin aan horey loo arag oo aan taariikhda lagu arag military saa u dagaalama. Xataa waxaa dib loo fiiriyey, khabiirada qaar ay dib u fiiriyeen oo laga weydiiyey xataa raggii kasoo dagaalamay Vietnam, waxay yidhaahdeen Xamaas marka la fiiriyo xajmiga dhulka ay ku fadhido, marka la fiiriyo ciidanka dagaalamaya sida aynu u ahayn ciidan rasmi ah. Vietnam ciidankeeda ciidan rasmi ah, laakiin ciidankan aan ciidan rasmi ahayn inay afka ciidda u geliyaan mid ka mid a ciidamadii adduunka ugu ballaarnaa oo sita qalabkii lagu faanayay oo caalamka dhan ku faanayay, ayaa waxay muuqataa inay weji cusub u bilaabayso nidaamka uu bini aadamka.